Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meel kasta oo aad joogtaan baa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, kusoo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo eedeymo culus u jeediyey Xamar iyo Hargeysa. Haddaba eedahani maxay salka ku hayaan? Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaaday. Ee madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo in muddo ahbaa dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa dib ugu laabtay maalmo ka hor magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, halkaasi oo maanta uu ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadani oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba xiisadaha ba'an ee haatan taagan ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kala hadlay guud ahaanba bulshada uu kulamada kala duwan maanta la yeeshay sidii ay si dhow ula socon lahaayeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo culaysyada kala duwan ee haatan soo wajahay midnimadii dalka Soomaaliya iyo weliba gabaabsiga muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu eedeymo aada u culus dhabarka u saaray. Kulamadani ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si guud uu ooga hadlay dhibaatada haatan dalka Soomaaliya uu dhexda kaga jiro oo ay safka hore kaga jirto aqoonsigii ay Somaliland ka heshay maamulka Israa'iil iyo sida ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uga gaabisay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray wasiirkii ka socday maamulka Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland oo maabkii lagu soo bandhigay uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si adag uga hor yimid, kuna sheegay mid aan la aqbali karin. Haddaba kulamadan oo uu la yeeshay siyaasiyiinta, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu uga warbixiyey bulshada reer Puntland safaradii uu ku maqnaa iyo xaaladda haatan la doonayo dalka Soomaaliya in laga samata bixiyo amaba laga badbaadiyo. Haddii aynu ku horeyno dhinaca dowladda federaalka, waxa uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in Puntland ay qayb ka tahay oo ay ku jirto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana uu sheegay in ay qaateen go'aamo cadcad iyo qorshayaal la doonayo in dalka lagu badbaadiyo. Waxaana uu sheegay in go'aamana ay soo saareen, haatanna ay ku guda jiraan halkii looga dhaqaaqi lahaa 20-ka January ka hor, haddii madaxweyne Siciid, aan idhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaban waayo gogol lagaga wada hadlayo hogaaminta siyaasadeed ee dalka, maadaama muddaxileedkiisii uu gabaabsi yahay. Waxa uu sheegay Puntland mowqif cad in ay ka leedahay talada dalka Soomaaliya, iyada iyo weliba xaliifkeeda Mustaqbalka, kuwaasi oo uu sheegay in ay u cad yihiin habka iyo hanaanka loo samata bixinayo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay hogaaminteeda in uu ku fashilmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ugu baaqay una soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada in ay garab istaagaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo hogaaminta Puntland ee isagu haatan uu garhwadeenka ka yahay. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la habaabay taladii dalka Soomaaliya, meeshii la doonayay in uu isku hayo ama ugu yaraan uu isku wado koonfur amaba intii ogoleyd hanaanka federaalka ah uu sii kala firdhiyey. Waxaa Hargeysa ka dhacay ee ah aqoonsiga Israa'iiliyiinta ayaanu sheegay in uu isagu sabab u yahay. Waxaana si cad uu u sheegay dalka lagama kala goynayo Hargeysa ee waxaa laga kala goynayaa Xamar, oo waxaa kala goynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dal madaxweynihiisii uu kala didinayana cid isku xajin kartaahi ma ay jirta, buu yidhi. Waxaana loo baahan yahay in dhibaatadu meesha ay ka imaanayso Diiradda la saaro ee aan lagu meeraysan meelo kale. Haddii, buu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan lahaa mas-uuliyadda odaynimo, madaxweynenimo, hoggaannimo ee loo dhiibay laguna aaminay, waxa maanta dhacay ma aysan dhaceen. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu qaatay, buu yidhi, go'aamo isaga u gaara, waxaana dhabarka uu ka tuuray dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee bulshadu, waa Soomaalida heshiiska ay ku ahaayeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu samaystay wax isaga u gaar ah, uu qabsaday wax uu ku sheegay doorasho oo isaga u gaara, sidoo kalena loo joojin mahayo ay noqotay halhayskiisa siyaasadeed, taasi oo dhibaatada maanta guud ahaanba dalka ka jirta hormuud u noqotay. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland oo Israa'iil uga yimid 26-ka bishii ina dhaaftay ee December 2025-kii, waxaana uu sheegay aqoonsigaasi inaanu ahayn mid wax sharciyada haysta. Waxaana si cad uu u sheegay Hargeysa, Talaabiib waxba kama jiraan, meel kalena waxba kama jiraan, Soomaalida ayaa taladooda iyo arrinkoodu uu la yaallaa, halkaasi ayayna tahay inay ka baadi doonaan. Wax sharciyada oo uu haystana ma uu jiro, ayuu yidhi, aqoonsi ka yimaada dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay booqashadii shalayto uu ku yimid madaxa arrimaha dibadda ee maamulka Talaabiib, kaasi oo isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay muujiyeen maab ay sheegeen in uu yahay maabka rasmiga ah ee Somaliland ee ay Israa'iil aqoonsatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si cad uu ugu sheegay qeybaha kala duwan ee bulshadii uu kula kulmay magaalada Garowe in maabka Somaliland ay soo bandhigtay ee ay muujisay 50% uu yahay dhulka Puntland, ayna sheegashada Hargeysa tahay mid aan la aqbali karin haba yaraate. Waxaa si cad uu u sheegay in Somaliland sheegashadeedu ay tahay xaalad abuur iyo kicinta bulshada reer Puntland, waxaana uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku difaacayaan midnimada dhuleed iyo wadajirka maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag uu ku jiro gacanta Puntland oo ay maamusho Puntland, haatanna ay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale maamulada Puntland ay u magacowday. Waxaa sidoo kale uu sheegay gobolka Sool iyo Cayn iyaguna in ay yihiin Puntland, waxaana uu sheegay in Sool, Sanaag iyo koonfurta gobolka Togdheer oo ah dabcan Buuhoodle in ay ku jiraan dastuurka Puntland ayna yihiin qayb ka mida Puntland. Waxaana uu sheegay in gobolka Cayn iyo Sool uu u xil saaran yahay oo uu wakiil uga yahay kana shaqaynayo haatan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Lugatoor, kaasi oo sida uu sheegay haatan meel wanaagsan ay wax u marayaan. Waxaana uu sheegay midnimada dowladda Puntland in aanay gorgortan gelaynin. Waxaana maamulka Somaliland uu si cad ugu sheegay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid meel ka dhaca oo loogu talagalay in dhul aan jirin ay ku sheegtaan. Waxaana cod dheer uu ku sheegay in ay difaacayaan Puntland, horeyna ay u difaaceen, haatanna ay difaaci doonaan Sanaag, gaar ahaan inta maqan oo magaalada Ceerigaabo uu ku sheegay. Sool iyo weliba Caynna waxaan ka sugayaa, buu yidhi, arrimahooda madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Lugatoor. Muhiimadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulamadii uu la yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxaa sidoo kale ka mid ahaa in uu u sheegay saacadaha inugu soo fool leh in ay Puntland soo saari doonto go-aanka rasmiga ah ee ay kaga hadlayso xaaladda dalka, aqoonsiga Israa'iil ka yimid iyo sheegashada Somaliland ay sheegatay qaybo ka mida dhulka Puntland, taasi oo si weyn ay shacabka Puntland Uga wada qayliyeen, iyaga oo ku tilmaamay gardarro iyo daandaansi maabka ay soo wada bandhigeen Gideon Saar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalinimadii shalay ahayd magaalada Hargeysa kulan aan la sii shaacinin ku yeeshay. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka la fiiriyo waxa uu muujinayaa in Puntland ay ku baraarugtay haatan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni eedeymaha loo soo jeedinayo ee dhinacyada kala duwan uga imaanaya ee ah in Puntland ay ka aamustay ama ka gaabsatay aqoonsigii ka yimid dhinaca Israa'iil ee Somaliland ay ka heshay. Waxaana uu sheegay in aan difaaca midnimada loo dooranin Puntland, Puntlandna ay qayb ka tahay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, loona doortay hogaaminta dowladda federaalka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka uu u xushay in ay la daadaheeyaan talada dalka Soomaaliya. Kuwaasi ayaa mas-uul ka ah. Annagu waxaanu nahay qayb ka mida federaalka, mana jirto yacni mas-uuliyad gaara oo naga saaran ilaalinta midnimada. Dowladda dhexe ayaa u xil saaran, iyada ayaa awoodaheeda dastuurka uu siiyey, ayada ayayna tahay buu yidhi in lagula xisaabtamo. Lacalla haddii aanu ka hadalno khaladaadka jira iyo gafafka aanu yacni arkaynana, dee waa nala maaragtayto eedaynaya oo waxaa nala leeyahay dadkii baa la kala kaxaynaya, dalkii baa la kala diraya. War meesha dalka laga kala dirayo ee midnimadii dalka aan laga difaacaynin ee lagu burburinayo waa Muqdisho. Nuxurka warkuna intaasi ayuu ahaa. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka sugaynaa bal hadda ilaa iyo caawa ilaa iyo ugu dambayn berrito in uu soo saaro mowqifka Puntland oo cad oo uu kaga hadlayo Xamar iyo Hargeysa labadaba. Waxaana insha Allahu tacaala aynu markaasi ka bixin doonaa aragtida yani nagaga aadan. Markii si guud loo fiiriyo hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa mid yacni dhabka hadala oo runtii yacni dareenka shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba ay qabaan, waayo dalku dowlad buu leeyahay, looma dooranin Siciid Cabdulaahi Deni. Nasiib darro dadkii ku guul daraystay buu ka mid ahaa hanashada iyo qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya una tartamay, haatanse ah madaxweynaha Puntland. Dabcan kaalinta uu ku leeyahay waa in markii dowladda federaalka ahi ay caddaysa mowqifkeeda, aragtidooda ay ka dhiibtaan maamulada oo yacni Puntlandna ay qeyb ka tahay. Sidaasi daraaddeed haatan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay yacni mawaaqifta Puntland iyo aragtida xaaladda guud ee dalka iyo wixii soo kordhay. Waxaana ka muuqdaa hadalladiisa yacni in ay yihiin kuwo dhammaan xaaladda dalka ay Puntland yacni kaalinta kaga aadan ka qaadanayso, laakiin si guud iyadu waa Puntland ayna ugu xil saarayn yacni howlihii dowladda dhexe ee dalka. Marka dhinaca Somaliland marka la fiiriyo maabka ay soo wada bandhigeen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxii arrimaha dibadda ee Israa'iiliyiinta ee maalinnimadii shalay ahayd booqashada ku tegay magaalada Hargeysa, waxaa si weyn uga gilgishay ugana qayla dhaamiyey shacabka reer Puntland, kuwaasi oo u arkay in qayb dhan oo xataa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay ku jirto in yacni maabka lagu daray, qorshahaasina uu yahay qorshe aan ka imaanin Somaliland ee ka yimid dhinaca sahaayinada iyo kooxdii shalay Hargeysa booqatay. Waayo Somaliland way taqaanaa yacni xadkeeda oo ma aha taasi mid horeyna yacni loogaga bartay. Haatan waxa keenayna yacni waa xaalad abuur dhinaca ka yimid. Shacabku marka waxay muujiyeen dareen shaki leh oo aada u xoog badan oo ay ku cabireen aragtidooda ku aadan maabkaasi gafka iyo khaladka ku ah reer Puntland. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, waxa uu yidhi maabka lasoo bandhigay 50% waa dhulka Puntland, hadday gobolka Sanaag tahay, hadday Sool tahay, Ma garanayo Waqooyi Bari meesha uu maaragta ka maray madaxweynuhu, laakiin indhaha waa ka laliyey, indhoweydna waaba ka lalinayay, hawshiisana ha iska wato, laakiin xaqiiqdu tay tahay ayay tegaysaa ee in uu difaaco dastuurka Puntland, yacni dhulka ku qoran ee ku xadfan, yacni waa waajib. Waayo weli waxaynu ognahay wax badan inay jiraan oo Waqooyi Bari iyo Puntland yacni isaga jira oo qayb bay ka yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waa nin reesoola, baarlamaankiibaa xagga jooga, taasaa marka yani uu daliishanaya. Waxaana si cad uu sheegay in ay maaragtay to dee arrimaha gobolka Sool iyo Cayn uu u xil saaran yahay madaxweyne ku-xigeenkiisu. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si waafiya ayuu u hadlay. Dabcan waxaan ka sugnaanaa waa mowqifka iyo go-aanka Puntland ee rasmiga ah oo uu madaxweynuhu sheegay fiidnimadii caawa in yani uu soo bixi doono lana diyaarinayo. Dabcan hadda waa lagu guda jiraa saan is leeyahay. Inta barnaamijkan ku jirna hadduu soo baxa waynu arkaynaa, haddii uu dib uga dhacana waynu arkaynaa, siay dooniba ha noqoto. Waxaa muuqata in durba xiisad hor leh ay dhalisay oo ay keentay aqoonsigii Somaliland, kaasi oo xaaladaha uu abuurayo ay haliso badani ku gadaaman yihiin amniga iyo wada noolaanshaha bulshadii Soomaaliyeed ee dareen la-aanta in dhowaale ku wada joogtayna yacni meesha uu ka baxayo. Waayo markay balaaya kusoo gasho yacni meelo badan ayay balaayadaasi taaban karta. Durba marka Puntland qayb ka mid a ayaa maxaan ku idhahdaa Somaliland ay maabka ku darsatay, horeyna ooguma jirin ee waa wax la socday. Yacni wixii 26-kii bishii December dhacay wixii ka dambeeyey wax la keenay weeyaan. Waynu arkaynaa marka insha Allahu tacaala kolba sida ay wax noqdaan. Khayr iyo wanaag ayaanan u rajaynaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Somalilandna dabcan waxaa looga baahan yahay ama looga fadhiyaa inay caddayso maabkan ay soo tuurtay ee maxaanku idhahdaa to Ciro iyo Sacar ay yacni saxaafadda la wadaageen. Haddii ayna dee ka hadlinna dabcan way u badheedhay baynu leenahay, oo waxaynu yacni ka wara sugaynaa tallaabada xigta iyo habka loo qaado iyo hanaanka ay wax noqdaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, Wagallad Xasan oo idin leh waktigu haydin wacnaado.